Intay u ololeynaysa musharaxadda ku jirtay, intay arkaysay muddada waxyaalihi ay kala kulantay. Paperkeedu kuma koobno oo qura, maxay ahayd toy, siyaasadda, laakiin arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshadana wuu taabanayaa. Waana first draftkii hore weeyaan, laakiin in maaragtay uu koro, kordhuu kobcana waan rajaynaynaa. Markaa horta Muna waxaan leenahay ha loo sacabiyo, waa gabadhaas. Runtii anagu diyaar waxaan u nahay gabadh kasta oo maaragtay banaanka iskeenaysa inaanu SIYAC ahaan taageerno. SIYACna waxaa aasaasay, intiina aan aqoon u lahayn, dumarkii 21kii doorashada waayey ayaa sida u dhammaayeen aasaasay. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd maxaynu ka bedeli karaynaa khibraddii aanu dhaxalnay iyo wixii nagu dhacay, carana waa nagu yaro jirtay, maxaanu qaban karaynaa, sixi karaynaa. Marka waxa weeyaan waddankuna wuxuu u baahan yahay dib xoreyn arrimaha haweenka ah. Marka jabhad yar waxaanu nahay, jabhad bilow ah, laakiin waxaan rajaynaynaa jabhaddaasi inay miro dhal keento doorashooyinka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadalka dheerayn maayo, Muna ayaan kusoo dhaweynayaa. Markay inoo soo jeediso dabadeedna dhowr qof baynu siin doonaa wixii uga baxay iyo waxa warqadaa lagu darayo. Dabadeedna waynu maaragtay halkaasay noogu dhammaanaysaa. Ciddii su-aal qabtana way weydiin karaysaa. Marka ugu horeyn waxaan aada ugu hambalyeynaya hablaha dhalinyarada ah ee tirada badan ee kasoo qayb galay. Kolley xiiseynay xiiseynayaan baarlamankii wuxuunba nagala joogay, waanu soo casuumay, laakiin mar walba golayaasha bay yimaadaan. Waxay kutusaysaa Raambo baa noo yimid oo arrimo gaara ina kaga baxay. Marka halkaanu doonayna inaan wax ka bedelnaano waa halkaa, oo inaad dadkaad matalaysid inaad qayb ka ahaato oo eventskooda iyo waxay qabsanayaan inaad qayb ka ahaato ayay aada muhiim u tahay. Runtii Aamina Milga halkan fadhida oo dadkii aan fieldka ugu galay ah, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyadu inay timaado, iyo Sacadiya oo dadkii 80-aadkii arrimahan haweenka markii Soomaaliya la joogay bilaabay oo dadkii aan anagu kasoo gaadhnay ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay habla annaga naga dambeeyaana ay iman doonaan oo ayna bedeli doonaan sidaanu iyaga imika u nasinayno, in group kalena ay iman doonaan, ay saaxadda soo geli doonaan. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo intaynu isbedel helaynana inaynu dagaalkaa wadno. Markaa imika Munaan kusoo dhaweynayaa. Muna Bilo, kusoo dhawow.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan madasha, hablaha qaaliga ah, inamada oo la kala qaadayn, xisbiyada oo xisbigii ka ah oo keliya nagala jooga intaan arkayo. Waxaan kaloo salaamayaa tiimkaygii Hilaac, hogaankii iyaguna halkaa ila fadhiyo oon aada ugu faraxsanahay qeyb ka mid ah. Hablaha Kulmiye, Kulmiyana aad baan iyagana u salaamayaa, kaahunba isha ku dhacday. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Sucaad Ibraahim. Runtii waxaa la yidhi marka dagaalka aad doonaysa inaad gasho waa inaad sahaygiisii sii qaadataa. Sucaad markii ugu horreysay aan u yimideen u sheegay fikirkaa iyo paperka aan wado, way ila qaadatay. Aad baan ugu mahad celinayaa si sharaf iyo karaamo leh. Waa inay igu kalsoonaato anigoo paperkii usoo diray markaan hidkii ugu horreeyey siiyey, way ila qaadatay. Waxa kale oo aan arkay oon dareemay daalka iyo tacabka iyo shaqada ay gelinaysa haweenka. Labada cisho u dambeysay ee dadka soo agaasimaysay ee dadka u yeedhaysay, anuu intaan u yeedhay aad buu yaray. Yacni waxaan dareemay inay tahay tacab iyo daal ka duwan marka dadka loo yeedhayo. Markaad doonaysa inaad ugu yeedho fagaarayaasha kale, dadku markiiba u yimaadaan, laakiin waa markii ugu horreyseen arkay wax lagaga hadlayo haween culayska ay leedahay. Su-aal waa kugu hambalyaynaya shaqada aad hayso, adiga iyo hablihii kula soo tartamay iyaguna culayskaa dhabarka u dhigtayna. Annagoon dagaalba gelin baan arkayna bahashu hawsha ee culayska ay leedahay. Paperkan horta qoraalkiisa markii ugu horreysay aan qoraayay, inta badan aniga waxaa laygu bartay fagaarayaasha dhaqaalahan aada uga hadlaa. Anigoo horta marka ugu horeysa ku faanaya inaan inanahay, haddana kuma badni. Habeen baan waxaanu sheekaysanay inanaanu saaxiibanahay, Allaha u naxariista, way dhimatay, Foosiya, adageedii baa jooga, Allah yarxam raxiim. Waxaan rajeynaya inaad faatixada u martaan. Inan aada u qaaliya bay ahayd. Waxaanu aada uga sheekaysanay suuqa xisbigii, aada iga sheekaysan.
Waxay aada iiga sheekaysay duruufaha iyo caqabadaha ay dumarku wajahaan. Markii dambe waxay nala gashay, bal waxaasoo dumara waa caqabada intaa lee ku jira, maxay u tegi waayeen golayaashii sharciga? Waxaa laga yaabaa inay xal iyo solution fara badan gaari lahaayeen. Saacado aad u badan bay naga qaadatay, ilaa 3 saacadood, 4 saacadood, weli habeen saq dhexaban aada uga sheekaysanayna. Markaasay igu dhalatay inaan bal isku try gareeyo inaan xog ka raadiyo maxaa cause gareeyey inay dhowr iyo soddon, 35 sannadood weli lagu muransan yahay fagaarayaasha decision makinga, war bal hablaha loo daayo. Kadib paperka waqti dheer bay qoraalkiisu igu qaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyahaygii ururkii Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan markaan dhammaystiray reviewga lahaa aadna iigu dhiirigeliy. Weliba isagu, anigu waxaan doonay inaan publish gareeye, lahaa fikirka ah public u present garee, waxaa laga yaabaa inay wax lagugu darsado, waxna aad ka saarto. Taasaa keentay markaa maanta inaan hortiina soo istaago. Waxaan doonayaa paperkayga inaan kusoo dhawaado. Waxaan dul istaagay xeerka. Eg, waddan kasta oo dunida ah wuxuu leeyahay xeer iyo constitution uu ku kala baxo. Dunidan qowmiyaduhu way kala duwan yihiin, diimuhuna way kala duwan yihiin, dadkuna way kala duwan yihiin, fikraduna way kala duwan yihiin. Laakiin maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa xeer si loogu kala baxo. Waxaan dul istaagoon markii ugu horreysa ka bilaabay qabyada xeerka jirta. Waxaan eegay dastuurkii Somaliland, xeerkii waxaan article 8 baan eegay. Wuxuu sheegayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inay siman yihiin, welibana ku siman yihiin gender ahaan iyo fikrahaan, dadku inaanay kala duwanayn. Halkaa waa dastuurku, waa halkaynu doonayno inaynu iska hagno. Mar hadduu dastuurkii ku simay oo uu yidhi dadku waxay u siman yihiin xuquuqahooda, waxaan u malaynaya meel loo dhaafa ma jirto. Waxaan kaloo aan dul istaagay arrinta baarlamaanka iyo haweenka iyo hablaha, anigoo hadhow xoog uga sheekeyn doona. Waxaan dul istaagay laba article oo uu qorayo articleka dastuurka uu qorayo 41 oo isaguna ka sheekeynaya criteriaka lagu doorto qofka musharaxiinta. Waxaa kaloo dul istaagay xeerka xeer 90 2023, isagana qodobkiisa 67, oo isaguna qoraya criteriaka iyo qaabka loo xusho baarlamaanka. Saddexdaa markaan isku eegay, waxaa ii soo baxday caqabada jirta inaanay xeer ahayn ee caqabada jirta inay tahay dariiq aynu samaysanay oo aada u furan. Waxaan markaa isweydiiyey su-aasha ah: haddii xeerkii uu sameeyey 35 sannadood dabadeedna lagu muransan yahay inay haweenku yimaadaan, maxay tahay caqabadda meesha taagan? Maxaa keenay caqabadda? Waa maxay caqabadaha dul taagan ee in dumarku ay qayb ka noqdaan hogaanka oo dhan? Hogaanka markaan ka hadlayano kama hadlaya siyaasadda oo keliya. Waxaan ka hadlayaa shaqooyinkii oo shirkadihii ugu waaweynaayee dalka hablihii kuma jiraan top of the management. CEO inani ma jirto, CFO inani ma jirto. Waxaa kaloo iyadana aan u dul istaagay ganacsigii. Markaad eegto middleka, suuqa middleka aad baan u dhex mara. Dadka businesska dhexe waa wada haween, laakiin ma jirto inan milyaneer 35 sano kadib. Su-aashaasaan isweydiiyey, talo maxaa markaa khaldan? Waxaan dul istaagay laba xeer, oo xeerka shaqaalaha rayidka iyo waxaan dul istaagay xeerka ganacsiga. Labadaba xeer kasta oo Somaliland uu qorayaa wuxuu sheegayaa inay dadku siman yihiin. Markaa maadaama xeerarkii la wada simay, caqabadii baa laygu yidhi waxa weeyaan oday dhaqameed la sameeyey oo aynu samaysanay kadib dastuurkii. Ma fair baa, ma xaq baa in la yidhaahdo haweenkii oo keliya ku ekaatay ee oday dhaqameed loo samaystay? Dee waxaan u fahmo oday dhaqameedka malaha annagaa naloo sameeyey. Se fair ma noqonaysaa in la yidhaahdo haddii wax la xulayo, haddii go'aan shaqo la gaadhayo iyo haddii la doonayo waddankii in wax lagu darsado, in odayaal dhaqan loo marayo? Waxaan tusaalayaal usoo qaatay wadamo dhowra ay ka mid yihiin wadamada Afrika ugu dhaqaalaha badan. Waxaan soo qaatay waddanka la yidhahdo Rwanda, South Africa, ilaa dhowr iyo toban wadan baan soo qaatay, laakiin laba wadan baan case study ahaan u isticmaalay. Labadaa wadan waxaa kow ka ah Rwanda. Rwanda 60% percentageka baarlamaan hadday noqotay top of the leaderka waa dumar. Waxaan eegay GDP-ga, kororka dhaqaalaha dadka. Waxaad arkaysaa 7.9% dalkaas GDP-giisa ugu koray. Waxaan isweydiiyey areayooyinka ay dumarkaasi wax ka qabteen maxaa ka mid a, maxaa cause gareeyay? Maadaamaan inagu kalsoonidii ka qaadno, nidhi haddaynu haweenkeenna waxbay nooma dhaqaaqayaan, bal waayahaye waddankan 60% ay haweenka noqdeen, maxaa keenay iyagu percentageka intaa laga ay koraan? Waxaan dul istaagay dhaqaalahoodii. Waxaan arkay inay dhaqaalahoodii kobcay, not because only dumar baa jooga, laakiin koboc dhaqaale inuu soo galay. Waxaan arkay inay nidaamkii governancega iyo dhismihii hierarchieskii dowladda ay simayaan, oo ay dadkii marka ay dadku yimi aaraar kala duwan la yimaadaan oo raggiina fikir hayaan, dumarkiina fikir hayaan, wax qurux badan baa soo baxa. Laakiin marka wada suud meeshii soo fadhiisto, waa fikir maskax qayn ku dee fikir meelona weeyaan. Maxaa isku xidhay dhaqaalaha iyo inay haweenku qayb ka noqdaan horumarka dhaqaalaha iyo dalka developmentkiisa? Waxaan eegay waddanka la yidhahdo South Africa. South Africa wuxuu ka mid yahay wadamada ugu GDP-ga sarreeya qaaradda Africa.
Waddankaas waxaad eegaysaa, waxaan aad u dul istaagay dumarku areayooyinkii focuska saareen si ay at least wax ugu daraan dhaqaalaha. Areayooyinka saareen waxaa ka mid ah dumarka iyo inay sameeyaan, create gareeyaan dumar entrepreneur ah. Markay dumarku entrepreneur noqdaan, fikiro cusub baa kusoo yaa soo gelaya. Fikiro cusub markay soo galaanna, ganacsadayaal bay noqonayaan. Ganacsadayaal markay noqdaanna, dee businessya yeelanayaan. Inagu taa waynu ka duwanay. Inagu businesskeena wuxuu istaagaa middleku istaagaya. Taana waxaa cause garaynaya because suuqeennii oo reeranimo xidhayso iyo suuqeennii oo aan furnayn. Waxaan dul istaagay, waan arkay inay samaynayaan inay dumarka u ogolaadaan inay financially ay dhisaan, oo waxay siinayeen kharashaad ay ganacsiyadooda ay ku samaystaan. Waxaan eegay inay samaynayaan trainino. Traininadaasu ma aha, waa trainino ku saabsan markay wax dhacaan ee aad problem aragto, waa inaad solvingkeedii keentaa. Yacni problemkii taagnayna dhaqaalihii habluhu koraan wixii ay la korayeen ay sameynayeen. Haddaba waxaan dul istaagay haddii saddexdaa labadaa dale aan soo qaatay dumarkii ay educationkii aan yidhi waxbay ka qaateen, oo aan yidhi waxay ka qaateen caafimaadkii iyo inuu caafimaadkii dalkaasu hagaagay qaateen, oo waxay qaateen shaqaalaysiintii bay qaateen, oo waxay qaateen dhaqaalihii inuu koro. Haddaba sidee? Waa inaan keenaa practicality. Tusaale, 82 xildhibaan oo hal gabadhi jirto, oo halkaa gabadhna la yidhi waxaa lagu keentay xalan inay vote aanay ahayn, ayaa dhex fadhiya golayaasheenii baarlamaanka. Labada gole marka laisku geeyo 164 qof ay noqonayaan oo rag ah, hal gabadhi ku jirto. Markaan eegay musharaxiinta dadka isa soo sharxay, hablaha 13 bay ahaayeen marka loo eegay ragga intay ahaayeen. Marka intaas oo dhan oo raggii markay soo fadhiistaan, sidee bay u suurtogeli kartaa inay keenaan caafimaad loo sameeyey? Sidee bay u suurtogeli kartaa inay keenaan waxbarasho loo sameeyey? Sidee bay u suurtogeli kartaa in la keeno dhaqaalihii oo dalku development sameey? Ma suurtogeli karto. Waa inay jirtaa fikiro kala duwan oo ka imanaysa bulshada meesha ku nool. Ilaahay inuu rag iyo dumar sameeyo micnaha loo sameeyey, micnaha waxa weeyaan dadku way iskaabayaan, waa inay kaabis jirtaa. Taa waxaa sii dheer, dee dadku qofka bilaadankaa hami baa ku dhalan karaya, fikir buu wuxuu yeelan karayaa, han siyaasadeed buu yeelan karaa, han ganacsi buu yeelan karayaa, han wuxuu yeelan karayaa inuu ku noqdo shirkadaha meelaha ugu sarreeya uu ku hogaamiyo. Laakiin in xuduud loo sameeyaa ma keeni kartaa dhaqaalaha dalku uu horumar? Ma dhici kartaa inay jiraan hablo fara badan oo bannaanka taagan maanta oo hadday systemka soo geli lahayn capacity ahaan, aqoon ahaan dhisan? Imise hablood baa jiro jaamacadaha ka soo baxay ugu sarreeya oo waddanka jooga, laakiin xayndaabka reeraha oo illegal ah uu dalka uu dhinacyada ka xidhay? Waxa aan markaa noqotay doodda meesha taagan oo ah inay hablaha Sucaad oo kalea iyo hablaha la midka intaas oo sannadood ay raadinayaan right-ka iyo xaqa ah, waar bal hablaha positionada ha loo baneeyo. Miyay ku khaldeen? Miyay isagoo ku saxsan yihin? Maya, way ku saxsan yihin, because 60% communitygeeni waa dumar. Haddii la yidhaahdo rag keliya sii joogaya waddankana, dee ma shaqaynayso Somaliland, raggii ma shaqaynayso. Waa in la helaa Somaliland loo sameeyey siduu dastuurku sheegay. Haddii dastuurka laga delete garaynayo, taa laga masaxayo waa gar ha laga saaro taayo, ha la yidhaahdo dastuurka Somaliland ha qora inay dadka qaar keliya matalaad leeyihiin. Xeerarka dalkana ha laga saaro, yaan lagu qurxin waraaqaha yaalla miisaska dowladda ee laga maamulo. Waxaan dul istaagay dumarkii u tartamay baarlamaanka ee 5% bay ka ahaayeen dadkii tartamay. 346 nin baa tartamay, hal inan doorasho kuma iman, cidna iskama weydiinin. Hadday ka hadlaan hablihii halkaasay fadhiyaan, waxa lagu dhahdaa waad cabanaysaan. Ma cabanayaane, waa xaq. Why question meesha taala weyn waa in looga jawaabaa. Waayo iyagu waxay arkayaan dastuurkooda inuu saxsan yahay, waxayna halka waxaasoo dhan u sameeyey because dastuurkoodii raacaya. Waxa kale oo iyadana aan eegay dumarka u tartamayey, 365 nin baa u tartamay golaha deegaanka, sagaal baa haweenka ahaa. Waxaan eegay less than 1% weeyaan hablaha fadhiyo golayaasha executive-ka dowladda wax ka maamusha, golaha wasiirada. Dowladihii hore, paperkaygu wuxuu qorayaa dowladuhu inay kala duduwanaayeen. Waxaan soo qaaday gabadhii ugu horreysay ee wasiir noqotaa dowladdii waxay ka timiday Daahir Riyaale Kaahin, wasiirka arrimaha dibadda. Sidii bay isku soo daba raaceen, laakiin laba wasiir weli may dhaafin. Questionka meesha taalla waxa weeyaan sabab. DG-yada waa la kala roonaa. Dowladda hadda ugu liidata wax inan ah oo agaasimo laga dhigtay ma hayno. Safiirada hadalkooda badda, hal inan baa safiir buuxa ku garanay, laba hablood ma jirto. Waxa weeyaan dhaqaalaha maadaama aanay dadkii fadhiyin miisaskii decision makingka ahaa, dee waxa weeyaan dhaqaalahoodina ma korayo, oo waayo cid representative ka noqon kartaa meesha ma joogto. Marka waa in si dhaqaalihii u koro la helo dad matalaya oo mataqaanaa fikirkii riixa la helo, fikirro kala duwan la helo. Dee waa inay joogaan dadkii iyaguna dalka ku noolaa. Recommendation baa sameeyey oo af oo aan u kala qaybo dhowr qaybood. Waxaan dul istaagay Xeerka constitutionka Somaliland, xeerkii wuu jiraa oo constitutionkii wuu jideeyey oo waa kan le dadka way wada siman yihiin in constitutionka la fuliyo. Haddii aan la fulin karaynina, dee in xeer ciqaabeed la sameeyo. Oo haddii ay maanta xisbiyadii qaranka, waa ku faraxsanaya maanta inay laba xisbi joogaan, xisbiyadii qaranka haddii aanay fulinaynin xeerarka dalka yaalla, dee waxay u furan yihiin baa anuma garanayo. Haddii aana oo inta dadkii lagu oranayo warqada dibadda ka doonto, warqada dibadda ka doonto, reerkiinu kuusoo ogolaadaan loola soo ag fadhiiso. Waayahay, dastuurkii markaa waa illegal, maaha legal, maaha, xeerkii ma dhigayo, dastuurkii ma dhigayo. Soo markaa si aniga lay weydiiya. Midda kaleeto, waaba albaab la ii samaystayba oo laygaga xidhayo. Markaa waxa weeye, idinku matalaad waad ku heli kartaan. Waxaa laga yaabaa laba sideetankii waa kuwa fadhiya wada ragga, laakiin anigu kuma helayo. The question waxa weeyaan, dee ama dastuurkan wax ka bedelo si loo helo inay qayb ka noqdaan haweenku dhammaan sectoriska oo dhan, waa in constitutionka dalka la raaca. Dadka shuruucda iyo sharciyada ka shaqeeyna waa inay arrintaa ku dabagalaan. Ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda waa compulsory, waa khasab inay haweenka Soomaaliya, malaha waa laga yara leexleexdaa, ay dumarku way ka yara leexleexdaane. Anu waxaan idin leeyahay, haddii la doonayo dalku inuu horumaro, haddayn doonayno inay gaajada ka baxno, haddayn doonayno inay nolosheena wax ka bedelmaan, waa khasab hablaha aqoontooda iyo xirfadooda ile systemka inay soo galaan, ay soo fadhiistaan. So arrinta ganacsiga iyo hablaha, ganacsiga waa wuxuu noqday laftarkiisu malaha aada loogama hadlee, raggoo keliya hogaaminaya ilaa hadda. Hablaha albaabo badan baa xidhaya, articlekeyguna uu qoraya hablaha albaabada xidhaya oo aanu sharcigu qorayn. Sharcigii warqadina wuu yaallaa, practicalitygiina wax badan baa ka qaldan. Hablaha sharciga ha laga hor qaado oo habluha iyo raggu waa inay u sinaadaan ganacsiga dalka. Markaan leeyahay ganacsiga dalka, sidee bay ugu sineen? Dhowr iyo soddonkaa sannadood rag baa hogaaminaya liir kale. Hablo fara badan baa jiro shirkada samaystay, xataa shirkadahoogina isxidheen. Markii aan sii waraysteen ogaaday arrintaan ay noqoto, raggu way isgarbiyaan. Ganacsi hadday noqoto, waxay wada leeyihiin maxaa idhahdaa, koota yar oo ay mataqaana iyagu wax isku bahalgarayaan. Taana waa inequality. Hadday community-ga dalka joogaa dadku kala sarreeyaanna, noogama taalo dalka. It means taa waxaa ka mas-uula ciddii go'aanka iskale, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq baa loogu leeyahay inay hablaha laga hor qaado inequality-gan ah inay dadku guruuba samaystaan. Maxaa koosgareey, maadaama dastuur iyo aynu leenahay, sharciya leenahay, in la yidhaahdo dad baa shiraako ah oo shan qof, lix qof oo haddaad biyaha jarto wada jara, haddaad leerka jarto wada jara, oo ay guruuba ku heshiiyaan? Maxay qabanaysaa wasaaradda ganacsigu markaa? Shaqada ay qabanaysaa maxay tahay? Waa inay jirtaa shaqadii rasmiga ahayd ay qabanayso dowladdu, waa in la helaa. Shaqada keliya waxu doonana aynu u samaynay baarlamaan, madaxweyne u samaysan, wax kale maaha, waa in sharciga la dul joogteeyo. Dee sharcigii waa in lagu soo noqdaa xayndaabkii sharciga. Recommendationka kale ee aan bixiyey waxaa ka mid ah iyaduna in la sameeyo xeerkan xeer 90 oo isaguna aada uga hadlaya xulashada baarlamaanka ee dadka muwaadiniinta reer Somaliland. Xulashada xisbiyada qaranka intii la joogtaana way joogtaa, inta kalena waxaan jeclahay inay fariintaasu gaadho. Haddii warqad la igu xirayo aan reerkayga dib ugu noqonayo, waxa weeyaan walaal, ha lagu noqdo 1960-kii ka hor. Laba way ahayd, dumarku may codayn jirin horta. Fair enough, because maadaama ana waxba ku lahayn, maxaan codaynaya? Dee gurigeyga iska fadhiya, dee dumara gurigiina fadhiya, sababa u timaadaan baan uguma garanayo, waan idinku waanaya. Ta labaad, haddii ay xeerkii uuna qoraynin in dadku ay keensadaan reero soo kala xula, dee waxa weeyaan qofka xisbiyadu criteria ay ku kala xulanayaan ha keensadaan criteriada. Markaa qofku ha ku qanco ama ha diido. Taasuna waa qodob aan u baahanahay in aada loo dul istaago. Anigu xaq waxaan u leeyahay, haddii maanta reerkayga warqadda ii diidaan, dee inaan maxkamadaha dalka tago aan ku idhahdo dastuurka la jebinaya, xeerkii la jebinaya. Cid baa ii diidaysa? Ilaan dastuurkii baa qoray, anu maanaa qoray. Dastuurku wuxuu qoray waa inaan raacnaa. Dastuurkaana Somaliland oo dhan ayaa dul taagnay. Dhammaan beelaha Somaliland dega, dhammaan reeraha Somaliland dega qayb bay ka ahaayeen. Markaa dastuurkan dastuur ka qurux badan anigu maan arag. Dastuurka hore uma akhriyi jirin, xoog baanu dul istaagay. Marba hadduu yidhi dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland way siman yihiin, meel aan u dhaafo dee ma garanayo, way siman yihiin. Aynu ka dayno sharcigan aynu luuqyada la gelayne khaldan. Anigu haddaan diido oon idhaahdo wixii aan ii qorin dastuurkayga iyo xeerkaygu ma fulinayo, haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa beritoole inaanu qof kale ku dhicin. Laakiin haddaynu inagu isku sacabatunoon anigu warqadii raaraadiyo, xaq waxaa laygu leeyahay laygu gobolka aad ka tartamayso miyaad degan tahay, si kale dadkaa lagu kala doorto. Laakiin warqad ka soo qaada reerkaaga, waxa weeyaan 60-kii aynu ku noqono, reeraha xuli jiray moogta. Markaa reeriha xulaano 5 sanaba afar reer hay joogaan meesha, anna reerkayga aan sugi markayga. Taasuna waa mid. Conclusionka waxaan ka dhigay gabaygii uu tiriyey Gaariya. Gabayadana iskuma wanaagsanine, aada iga raali ahaada. Nin daweela leeyahay, dembi uuba leeyahay, halka doon la leeyahay, isku Isigay u daran tahoo inuu daaran ma ogola. Daaraanta milil kale, daaraanta milil kale anna dayso ma ogoli, deebaaqda igu mudan.
Sucaad, anigu waxaan ku xasuustaan ka soo raacay buug ay ka qortay dhaqaalaha iyo saameynta ay sekadu ku leedahay sekadoo la ururiya. Buug aad u qiimo badan buu ahaayo, haddii culimadeenu ay dabaqaan saboolnimada hoos u dhigi lahaa, laakiin mushkiladayna haysata waxa weeyaan wax la qoro ma dabaqno. Sucaad Munay, sidaa dastuurka aan loo dabaqayn baa mararka qaar wax la qorana aan la dabaqin. Ciwaanka ay soo jiitay runtii, awal waxyaaba kakan baa marka arrimaha dumarka laga hadlayo lagu soo qori jiray, laakiin maka limited baa la yidhi moogta, doorka xadidan baa la yidhi moogta. Awal waxaa la jirtay problem iyo waxbaa topic looga dhigi jiray. Marka ciwaankaa xitaa fiican runtii aniga aada ii soo jiitay, waanan xiiseeyaa fieldka researchka, waayo cilmi baaristu waxay kaa caawinaysaa inaad amba inaad khudbad wanaagsan jeediso amba inaad mid xun jeediso, kolba intaad cilmi baaris iyo wax akhrido ayuunbay ku saabsan tahay. Marka Muuna waan u mahadnaqayaa. Hablaha ay Sacda, Ayaan, Sucaad iyo Sucaad Ibraahim ay u horeeyaan iyo hablaha kale iminka jiilka dambe la yidhaahda ee kusoo daba jiraan. Horta dee hablaha halkaa fadhiya risaalad bay idin soo gaadhsiiyeen. Afarta hablood ee halkaa fadhiya runtii muddo dheer bay tabcayeen barasharkaas. Sida maanta sharafta le waxa weeyaan waa one timekii ugu horreeyaan arko 50 dumar iyo 60 dumar ahoo arrin arrintooda khuseeya halkan lagaga hadlayo yimaadaan. Halkan intaanan u gelin waxyaabaha iga soo yar baxay aan doonaya cilmi baarista inaan ku kabo. Marka koowaad, sida halkan ka muuqata, caqabadahaasi waa wax jira, barrierkaasi oo Muuna waa ku raacsannahay. Dee clan basicku waa wax jira, financial barrierkaasina waa wax jira, waa caqabado laysla wada garanayo. Laakiin waxaynaan weli isweydiinin, haweenkuna taa ma diidana, annaguna ma diidanin in caqabadahaas jiraan, laakiin weli waxaynaan si dhaba uga wada hadal baan isleeyahay caqabadahaas sidaynu u qaadaynaa. Annagu ka xisbi ahaan horta dee waxaanu aaminsannahay in caqabadaha horta tali tasho talo wada mida lagu gaari karo, oo hoggaanka qaranka, xisbiyada siyaasadda, golayaasha sharci dejinta, dadka activistka ah ee idinkoo kale ah, sharci yaqaanada dalka, inaynu horta madalo isugu nimaadno oo dee in si deeply looga wada hadlo. Arrintu waa marka qabiilka loo celiyo doorashada ayay problemku inaga noqday. Marka anagu waxaan horta soo jeedinaa waa bal shirweyne qaran oo arrimaha lagaga tashanayo ha la keeno, manaana ka waabwaabano. Annagu madaxweynaha kulamadii aan la qaadanayna mid ka mida, laba jeer oo ka mida, waxaan miiska soo dhignay in ay u baahan tahay arrinta haweenku tala qaran. Markii u dambeysay madaxweynuhu wuxuu noo ballan qaaday inay waajib tahay annagoo saddexdeeda xisbiga fadhina. Ereyguu noo isticmaalay ah, maanta sheekh iyo shariif bay isu dheltihiin iyo haweenku arxan la'aan dhimanine, dee shir qaran inoo qabto arrimaha haweenka laga hadlayo. Halkii baanu taagannahay. Fariinta halkan ka dirayana waxa weeye, madaxweyne, ballantaasi way inoo taagan tahay oo haweenka in arrimahooda aynu shir qaran iskaga nimaadno waa tala qaran ood adigu hogaamiso weliba. Xalka waxyaabahan u aragna waxaa ka mid a kow, arrimaha dastuurka. Munay, golaha guurtida inoo fadhiyaa markay marayso waxay yidhahdaan dadku wuu simayo, koota looma xidhayo cid u arko. Ereygaa waxaa loo qaatay wuu siman yahay daa dadku waxba isdheeraan maayaan, laakiin annagu de waxaanu aaminsanay kol haddii caqabadahani jiraan dadkii isma gaadhayaan. Marka waa in turjumaad kale dee loo raadiyaa oo dumarkii loo sameeyaa xal kaloo ay wax ku helayaan. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan xisbiyada siyaasadda oonu annaguna ka mid nahay. Dee go'aan qaadashada haweenku marka la joogo way yar tahay inay kasoo qayb galaan. Qaabkay u dhisan yihiin iyaga laftooduna waa qaab xeerarku ay xadideen. Tusaale, dhowr boqol qof baa maanta doonaya inay musharaxiin noqdaan oo nintaan ognahay mid qura oo xisbi dabada ku haya, rag iyo dumar isku dara, mid qura oo xisbi qaadaankiisa bixiyo mimbar ka ah ma jiro. Mid waliba wuxuu leeyahay reerka markaan ka soo dhamaadaan ku imanaya, hablaha ku dar, inamada ku dar.
Mid ku kalsoon inuu xisbiga dabada geliyo, qaadaanka xisbiga bixiyo, ma jiro. Hadduu jirana waa mid iyo laba dhe. Caqabadaha kale jira waxa weeyaan dumarka wax doonayay ka go-an tahay iyo qolada siyaasadda iyo dadka dibadda inaga taageeree qolooyinka qaaranbixiyaasha aanu nidhaahno na daacad kama nihin oo dumarka ma badino oo dhowr iyo toban dumar baa sharaxan oo dee dhaqaalay u baahan yihiin oo siyaasad bay u baahan yihiin oo in la garab galay u baahan yihiin oo dad loo iibiyay u baahan yihiin. Haweenkuna dee ha bataanoo marka xisbi walba ay ka qayb qaataan 30 dumar oo wax doonaya, dee liiska qasab bay kusoo gelayaan. Laakiin xisbigii hadday laba dumar joogaan, garabkaa lagu riixaya. Taasina waa caqabad kale. Go'aanada madaxweyneyaashu qaataan haweenka saameyn bay ku leeyihiin. Iska daa wax kaloo dee xukuumadda iminka joogto dee wataa laga cabanayo. Waxaan filaya waa xukuumaddii xagga haweenka 1%, xagga dowladdii Muuse Biixi Cabdi ay 4% ka ahayd. Halkaa waxaa muuqda madaxweyneyaashu go'aanada ay qaadanayaan inay saameyn ku leedahay. Waxaa kaloo dib xal u aragnaa annagu oon u aragnaa xalka in dib u eegis lagu sameeyo xeer 14, oo xeer 14 iyo 91 inta la isla akriyo, xeer 91 lagu tolo dastuurka, dabadeedna xuluul iyo qaabab ay haweenku kaga soo dusi karaan suuyooyinka iyo caqabadaha la keeno. Xal baanu aragnaa. Mowqifka ka waxa weeye jid kasta oo ay haweenku kaga soo baxayaan jaranjarta, kagana tallaabayaan jaranjarooyinka u yaala, kaga soo gudbayaan caqabadaha odayaasha dhaqanku hordhigayaan iyo qabiilku, diyaar baanu nahay. Waxaanu kala shaqaynaynaa cid kastoo shaqadaa wada. Laba erey baan isdul taagaya xagga researchka markaan xaggaa kaga baxo. Munay intaana daawicin oo halkaa Axmed Ismaaciil Samatare sax buu ahaa. Horta labada daleed qaadatay, labada dalba waa kristaan eed sampleka u qaadatay. Anigu researchka aad baan u jecel de waan eegayaa. Waxaan u baahannahay laba dal oo kale oo amba dal kristaan iyo dal muslima. Labada dalbana waxaa laga yaabaa inaanaynaan isku context ahayn. Mid contextkeenaa kusoo yar celi, waa waxyaabaha dee kuusoo jeedinayo, waayo waxaynu u baahanay inaynu isku tallo dadaynu isku yar dhownahay. Marka labadaa dhexdoodaynu ka bixi doonaa, qaar aynu kala fognahay iyo qaar aynu isku dhownay dhexdooda aan ka baxno. Waayo South Africa iyo Rwanda deegaan ahaanna isuma dhowin, caqiide ahaanna isuma dhowin, dhaqaale ahaan isuma dhowin, dhaqan ahaanna dee nololo kale ayaa ka soo dhacay. Sixidna waan samaynayaa oo horta gabadha horse wasiir noqotaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Deeqo Celi joog bay ahayd, waan ku saxayaa. Dowladda iminka joogtana inan quraa DG ka ah, madaxweynuhu kuma ammaane, uu ku dhaliilan yahay, inan baa guddiga maamul wanaagga agaasimo guud ka ah. Intaasna haddii buugga kaaga qoran tahay, paperka kaaga qoran tahay, waad iska sixi doontaa inaa ilan ka gaabiyey. Ugu dambayn waxaan idinku berbertaaganahay hawl kastoo qabanaysaan. Waxaanu kaa kugu mar kale kugu hambalyeynayaa inaad buuggan qabato. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu hoolka xisbiga oo 700 oo qof qaada aanu keenno elite-ka Somaliland, ood halkaa kusoo bandhigto qorshahaaga, xisbigu doona ahaado, saddexda xisbiga dib kuugu ballamino, event ka weyn kana aanu kugu qaban qaabino insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin dhammaan marti sharafta iyo Muuna oo barnaamijka quruxda badan inoo soo bandhigtay. Anigoo kolley howlo kale lahaa baan aad haddana waktigayga usoo huray inaan Muuna iyo u imaado barnaamijkan qiimaha leh. Marka ha layga raalli ahaado, weliba waxaan jeclaan lahaana in la ifasaxo. Run ahaantii madalaha noocan oo kale way ka duwan yihiin madalo badan oona isugu nimaadno, waxaanay mudan yihiin in wakti la siiyo, la dhiirigeliyo, aadna loo weyneeyo. Dumarka kolley wixii dastuurka iyo xisbiyada iyo sharaxaadaha waa laga hadlay. Anigu ganacsigan ku jira had iyo jeerna, haddii waxa soke lagu guuleysto oo ay cidi ku guuleysato, waxa hubaala in waxa u sarreeyana ay ku guuleysanayaan. Intaan ganacsiga ku jiray, ama kambanigayga ha ahaato ama kambaniyada kale ha ahaatee, waxyaabaha u badan ee caqabadaha ganacsiga ku ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhahda corruptionka dadka shaqaalaha ah. Weli ma arag ama aniga imay soo marin Inan lagu eedeeyey inay waxaday. Taasi waxay ay muujinaysaa dumarku in ay xagga ragga ammaanada iyo shaqada kaga fiican yihiin. Waxaanan hubaa haddii shaqooyinkii hoose ay saa ku noqdeen, in shaqooyinka ka sarreeya ee golayaasha qaranka lagu matalaya, ama wasiir ha noqoto ama baarlaman ha noqoto ama meelo kalaba ha noqotee, inay iyagana sidaa iyo si ka fiican uga soo baxayaan. Laba caqabadood ayaa kolley aan isleeyahay waxa u weyne dumarka hortaagani way tahay. Mid waa ta dhaqanka iyo qabaa'ilka, midina waa mid xagga dhaqaalaha ah. Anu waxaan isleeyahay labada mid way fogaanaysaa in ay jebiyaan dumarku ama la jebiyo, midse laakiin si fudud baa loo jebin karaa. Waana labada factor ee u badan ee imika qofka murashaxiihi marka uu doonayo inuu soo baxo uu ku guuleysan karo. Mid waa habkaa qabaa'ilka oo qabaliga ah, dadku inta u badan waxay ku codeeyaan waa qabiil. Waxa labaadna waa waxa soo raaca, waa dhaqaalaha. Markaa ta qabiilku muddo dheer bay nagu qaadanaysaa, inkasta oo sidii berigii hore aanay ahayn oo laga yaabo qofku inuu u codeeyo qof kaloo ama ay saaxiib yihiin ama uu barnaamijkiisa ku qancay ama si kaleba uu u kasbaday. Oo aniguba inuu markhaatiga ii furaan jeclaaye, Ramboy oonu classmate ahayn ayaan codka siiyey doorashadii u dambeysay ee baarlamanka. Caqabada markaa qabaa'ilku way nagu yaro raagaysaa, laakiin caqabada xagga dhaqaalaha waxaan isleeyahay haddii la iska kaashado oo dumarku iska kaashadaan in ay jebin karaan. Waa labada point ee u waaweyn ee runtii caqabada ee dumarka haysta. Berigii dhaweeday baarlamanka u dambeeyey la sharaxnaa laba su-aalo halkan fadhiya, inkastoo anagu wax badan tarin, haddana waan u dhega nuglaayo markaan waxu daabacayo minidkay la soo hadlaan runtaa wanaagsane waan ka hormarin jiray ragga kale ee sharaxan. Imkaaniyaad badan baan siin, discount baan siin jirnay. Iminkana waxaan idiin ballan qaadaynaa cidda sharaxan kootadii dastuurka waa weydeene, kooto discount oo dumarkaa inaanu samayn doono. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan ku gabagabaynayaa, dumarku haddii laga faa'iideeyo kaalinta ay geli karaan ee siyaasadda iyo arrimaha kale ee ijtimaaciga, waa kaalin runtii aan aaminsanahay inay horumarka gaari karaan. Mararka qaar baa waxaan dhahdaa, war haddaynu malaa xilalkan iyo waxyaabahan soo baxaya dumar u wada dhiibano, iyo malaa halkaa waa ka gudbi lahaydeen oo meel halkaa imika aad ku rafanaysaan la dhaafi la'yahay. Malaa dumarkaa ninkii muxuu yihi, coolka waraf ma lagu dayey? War malaa haddaynu xilalkaba dumar u wada dhiibno halkaa waynu dhaafi lahayn. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan halkan ka hambalyeynaynaa Muna oo runtii paper qurux badan halkan inooga soo bandhigtay, runtiina loo baahnaa, waktigeediina taagnaa, in badanna muddooyinkii u dambeeyey lagu howlanaa sidii hawshaa haweenka wax looga hirgelin lahaa. Horta markaa waanu u hambalyayna, waxaan leenahay Munay hambalyo, goor loo baahnaa iyo xilli loo baahnaa iyo waqti ku munaasiba baad paperkaa soo bandhigtay. Walow aanu jeclayn inaanu iyadana paperkaa laftiisa oo qoraan inaanu helno oo aanu lafteeda wax badan naga faa'iidaysano, go'aanada iyadana ku base garayno. Intaa marka intaa kaga tago, runtii annagu ka xusbi Kulmiye ahaan hawshan haweenka ilaa iyo 2010-kii hawlan soo wadnay buu ahaa, hawlan arkaynay buu ahaa. Hawshan haweenka ee ka qaybgalka siyaasaddu inaanay ku suurtogeli karayn iyagoo kooto haweenka loo gooyo ama loo xidho mooyaane, si kale inaynaan baryaha ku baran karayn. Dabadeedna ay hordhac inoogu noqoto tiro kooban oo haweenah oo kooto loogu xidho, dabadeedna ka muuqata madalaha siyaasadda iyo fagaarayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo deegaankaba, si ay dadka kale markaa kusoo hirtaan, dabadeedna muddo dabadeedna ay ka baado kootadaasi oo ay u sinmaan. Midna waxaan ka leeyahay halkaa dastuurka oo qodobkaa sideedaad ee dastuurka ee sinaanshaha muwaadiniinta sheegaya, Muunina ay researchkeeda ku dartay, waa run, qodobka saas ugu jira, balse isna qodob kale oo ka mid a dastuurka baa wuxuu odhanayaa wixii ay diintu ka reebtay baa ka reeban misna odhanaya, misna ku daraya inuu qodobka shanaad yahay baan filayaa. Qodobada barrierska ama caqabadaha ka hor imanaya haweenka ee halkan inoogu xusan ee shanta ah ee halkan ku yaalla, dhammaantoodba waxaanu qabnaa inay jiraan oo ay horena usoo jireen, imigana jiraan, doonayaana in hawl adag oo juhd adag la galo oo laga hortago oo hawshaasi laga gudbo. Marka qodob keliya laga tago, qodob halkaa ku qoran oo qodobka diinta ah, halkaa waxaa ku hoos qoran "some beliefs Anigu ma aaminsan inay some beliefs tahay, balse waxaan aaminsanay inay wax jiro oo diinta Islaamka ku jira tahay oo inoo diiday tahay oo xadiis ay sheegayo, aayada sheegaya marka laga hadlayo leadershipka sare wey, madaxweyne iyo wixii lamida. Laakiin golayaal deegaan iyo golayaal wakiilo iyo taasi waa some beliefs way noqon kartaa, laakiin taa kale taasi waa taa. Annagu ka Kulmiye ahaan annagaa idiin sheegnay oo iminkana waxaanu soo bandhignay scenario odhanaysa kooto keenaysa saddex xusbi qaran baanu soo bandhignay. Qolooyinkan CDG baa hawshaasi hogaaminaya. Waxaanu doonaynay saddexda xusbi qaran inay kooto lagu heshiiyey oo mucayin ah la sameeyo, dabadeedna saddexda xusbi qaranba saxeexaan, madaxweynaha la horgeeyo, sharciga sidaa lagu mariyo, la dhex raaciyo. Waaba tan dee maanta la kordhiyey. Waxaanu rajeynayna doorashadu inay dhowaan dhacaysee gobollada bariga aanay imigaanu filaynay inaanay dee doorasho toosi ka dhici karayn, isxambaarka loo samaynayo inaan garab dhignaa baan doonaynay oo hawshaasi la raaciyo oo halka iyagu maraan aanu haweenka iyadana marino. Paperkaas ama warqadaas ama heshiiskaas siday si noo sheegayeen CDG waa qoran yahay, annagu buu kolleyna sugayaa. Soo jeedintana annagaa lahayn, proposalkana annagaa lahayn, saxeexana annagaa ugu horeynayna, annagana maxaan noqonaynaa qolooyinka wadaya. Xagga businesska marka loo kaco, dee u malayn maayo ismalihii dee barrier xeer qeexay ama dastuur qeexay ama culture qeexay baa kulle jiray. Dee waa hawl waxaan qaban kara try la isku dayo la wado. Intan imika baa haweenku hayaan, ma ganacsatada haweenku ma yaree, intaasay sii wadaan baa gaadhsiin karta baan isleeyahay ta milyaneerka ee waaweyn ee halka laga sheegayo. Muunana mid baan u sheegayaayo, labada wadan ee researchka aan kusoo dartay, Ruwando kale waa run, 60% bay golayaashooda wakiilada ku fadhiyaan oo ay ka fadhiyaan, laakiin sidee u fadhiyaan? Miyaa lasoo doortay? 60% sidee ku yimaadeen? Waxay ku yimaadeen constitutionkooday ku caddahay inay maxaa 30% ay noqdaan haween. Waa kuwa sida aynu doonayno. Maanta dhowaan khudba sanadeedkii maalintii u dambeysay uu ka jeediyey madaxweynuhu labada golo qaran, wuxuu ku sheegay inuu guddi u saari doono constitutionka oo la furi doono. Waxaan qabaa in halkaasi haweenka laftooda uu jaanis ugu jiro, halkaa in maxaa la yidhahdaa laba shayba jaanis ugu jiro: tan doorashooyinka ee dib u dhaceedu batay batay inaynu halkaasi ku xusno oo aynu constitutional ka dhigno maalinta iyo saacadda iyo xilligu dhacayo doorashada inaynu constitutional ku darsano, haweenkana percentage constitutional oo quota by constitutional loogu daro. Kootada kale imiga la raadiyey ee imiga aynu hadal hayneen wadna waa quota by parties wey. Quota by parties ma gaadhsiiso, dacwo ma siiso, laakiin constitutional markay tahay already way u go-anta, lagama geli karo, waa constitutional way. Taana waxaanu ku dhiirigelinaynaa in iyaguna advocacy nagala mid noqdaan oo ay nala riixaan oo ay dastuurkaa isha ku hayaan oo guddidaa uu magacaabay aanu madaxweynuhu meel ka kac ka dhiginay, ay noqoto maxaa la yidhaahdaa mid ay ka dhab noqota oo dastuurku inuu furayo ka dhab noqota, iyadoo meelo badan laga eegayo oo gobollo badan ay sugayaan in dastuurkaasi runtii loo furo, inay gobolladaa danaynaya dastuurka in la furo inay haweenkuna ka qayb noqdaan, iyaguna gobol haweeno oo danaynaya dastuurka in la furay noqdaan baan soo jeedinaya taas. Runtii mar walba anagu caqabad kasta oo haweenka ka hor timaa waanu diyaar baanu nahay sidii looga hor qaadi lahaa. Madaxweynaha inagii hore ee doorashadii hore ee 2021-kii dhacday, caqabadii financialka ay ka hor yimi haweenka, runtii madaxweynuhu waa kii ka dulqaaday ee feegii lagu waajibiyey, lagaga waajibiyey xagga komishinka doorashooyinka. Madaxweynaha shubay oo yidhi taa anaga shubayno ka qaadayna suu xisbigu isagu charge gareeyo, tiina iyadna waa laga daayo. Waxaa la yidhi xisbigu halkaa hawshiisa ha keeno. Wareegto lasoo saaray waa jirtay oo guddoomiye xisbigu isna oo isaga ahaa uu soo saaray oo uu leeyahay liisna laga qaban maayo gobol aan ku darin haween soo gudbin, oo iyadna la publish gareeyey baa jirta. Dee macalasif codkii unbay dumarku waayeen, way heleen matalaadii murashaxa noqonaysay ee usoo baxday golayaasha ka mid noqon lahayd way heleen, balse codkii baan jirin. Dumarowna mid ogaada oo idina runta isku sheego oo halkana researchkiinana waa ku xusteen, 60%tiina waa ku xusbeen, inaad ka badantihiinna waa sheegtaan. Marka carruurtiina laydiin geeyena 80% baa noqotaane, cididkama cod badneed dee isku coday, dee idinku istaageera oo jaanis maantu idiin yaalaay. Dee inanta idiin soo baxda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada usoo baxda, idinku qabyaalad ha eeginaya. Haddii baar yar qabyaalad baana lagu xidhaa leedihiin, dee baaray qabyaaladu yaani haweenka dhexdeeda soo gelin oo inanta aan la odhan xagga iyaga maaha iyo halka kale tahay. Dee inanta idinka soo baxda ee golay maxaa la dhaha xusbigu aqbalo ee noqota candidate noqota, dee u coday iyo codka ugu badan bay kusoo bixi kartaa ee ha kusoo baxdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Annagu haweenweynaha baal dahaba bay noogu qoran yihiin. Waxaanu diyaar ula nahay wax kasta oo lagu helayo inay ka mid noqdaan maxaa la yidhaahdaa golayaasha soo socda, hadday kootada dastuurka ee la doonayo tahay.
Hadday tahay imiga aanu hirgelinayna ee maxaa la yidhahdaa xusbiyadu u diyaariyeen doonaya in la seexo, hadday tahayna dabadaanu kaga taaganahay, annagaa wadna, annagaa ku daba jiraynaa.
Iyadoo weligeedba taagna, haddana way isbedbedelayaan. Oo imika matala annaga ta qabiilkii rabshad naguma yahayn. Berigii toddobay xisbiyadii jiray ay yidhaahdeen bal aan eegna, oo iyagoo qudhoodu waxay islahaayeen dee waxaan ugu horreysay haddii toddobadan dee ay soo baxaanna hadhow dee dumarkii waa la kordhin lahaa. Marka waa litmus paperkiina lagu eegayay bay ahayd horta taas. Laakiin odayna shaqa naguma lahayn. Xisbigaa markii power yar lahaayo xisbiyada liiska qoraya, iyagaa iminka powerkiis ka qaaday, iyagaa anigu xisbiyadan haystaayo, iyagaa odayaashan isu gacan geliyey. Waxa weeye taa iyada waa eedaasna iyagu ka carari kari maayo. Xisbiyadu waa inay waxaan iska diidaan oo iyagu ha u yeedhaan oo dadka siduu inankii sheegay, inankii miyuu baxay kaah baan u malaynaya inuu waa kii yidhi maxay ahayd kuma jiraan. Dee ha maxay tahay way soo gelayaane, ha u yeedhaan oo ha yidhaahdaan odayada farahaanu ka qaadayna. Taas waa taas. Marka caqabadu way isyar bedelayaan, laakiin halkii bay taagantahay. Arrintan haddaan isyar taago dastuurka, waa run, way ku qoran tahay, waa la siman yahay, rag iyo dumarku waa siman yihiin. Beri baan waxaan xasuustaa la sameynayey, maxaa la yidhaahdaa, policyga, educational policyga ayaan ka qayb geli jiray. Markaa waxay markii ha waxaan qoraynaa inanka iyo inantu waa u siman yihiin tacliintii, waxaan idhi dee ha loo sinaada waxa idealka ah iyo waxa realityga kala duwan yihiin. Waxa weeye idealku waa siman yihiin, waa run, laakiin caqabada jirta iyo mushkiladda jira ilaa lays yidhaahdo waxaasaa jira ee ha la saxo kuma tegayso way siman yihiin. Waxaan had iyo jeer xusuustaa sawir yaroo kolle qaarkiin arag arkay baan u malaynayaa, marka laga hadlaayo sinaanta waxa kubad halkaa lagu ciyaarayo football ayaa dhowr qof oo ilmo yari ku jiro, dhowr qof baa doonaya inay daawadaan. Iyagu markaa ma joogaan gudihii, meel bay ka daawanayaan. Markaa waxaa loo dhigay seexaarado siman. Markaa seexaaradiis markuu ilmihii isku taago, kii kale isku taago, mid baa madaxiisii daawan karayay, kuwii kaloo dhami ma arkayaan. Markaa waxaa la yidhi sidaynu ku saxaynaayo, waxa ilmaha tii uu seexaaradii ilmaha ku taagnaa waa la dheereeyey, kii kale intii ka hadhsanayd, markaa intoodiiba sidaasay u eegayeen, maxaa la yidhahdaa. Markaa sawirkaasaa marka la leeyahay waxaas equity-ga ayaa muujinaya. Marka caqabada ilaa la saaro waa loo siman yahay. Haddii lagu yidhaahdo kubadda qof walba daawo ugu simantihiin, inta halkaa gruubkii joogay daawada, markaa ilmihii ma arkayo. Markaa saasoo kale weeye, ilaa measures cadcad oo caqabadaa lagaga gudbayo la sameeyana waxba oy siman yihiin ka gudbi mayno. Waa in lagu talagalo la sameeyo. Marka annagu iminka matalan kootadan oo kale, Sucaad baa aada uga wareysa iyo gurubadii bilowgii aanu markaanu aragnay inaan waktigan diyaar loo ahayn Somaliland, ayaanu isnidhi sida horta malaa lagu wax horta ha la arko dumar soo baxa oo markay meeshii tagaan oo iminka Sucaad, Sacdiya, Sucaad kale, Muna, dadkaas markay meeshii tagaan waxbay ka qaban lahaayeen, soo ma aha? Baarlamankii dhexdiisii cod bay yeelan lahaayeen. Marka waxa in lagu eego bal hadda oo horta bal ay galaan oo markaa la arko dadkan aaminsan maxay toy kas caana galeen kasma galaa layidhi aaminsan ayo wixii ka bixi lahaayeen. Markaa dastuurkuna waa taa ilaa la sameeyo waxaan affirmative actionka la yidhaahdo ee lagu talagalay mushkiladda marka la ogaado xalkeedii waxba inoo hagaagi maayo. Laba siyood baa ayaa ay ku geli lahaayeen dumarku. Laba siyood baa ugu weyn waxay ku geli lahaayeen. Waa mide Salma maanta maqaal yaroo ay qortay oo ay reviewgeedii ku qortay ayaa runtii aada u taabanaya. Waxa weeye waxaan political willka la yidhaahdo, qofkan mindida daabkeeda haya hadday waxaasu ka go-an yihiin, waxaas waa xalilmayaan, way xalilmayaan hadday dadka mindida daabkeeda haya ay ka go-an tahay inay waxaan sameeyaan. Dad taa waa waxbaa lagu hagaajiya oo markuu qofka ay dadkaas ma garanaysa madaxda iyo ay wax ka go-an yihiin go-aankooda, madaxweynuhu marka loo keenay uu liiskii qorayo 5, 10, maxaa ka hor jooga intaasoo dhiijiye waxyaabo badan, intaasoo minister. Taas waa taa, tiina ma jirto, waa taasu ma jirto, horena umay jirin, iminkana ma jirto, waa zero. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye dadkan dumarkan dee doonaya xaqoodii ee meeshan ay xaqa u leeyihiin laga hor joogo, waa iska horjooge oo waa dabran yihiine, waa inay iyaku Ay dee yihiin dad xaqoodii dhacsanaya oo ay ka go-an tahay oo soo jeeda oo tiimo taalo meesha. Waa dee waa sidaynu hore u sheegnay, quwadaan is aqoonsan weyne. Madaxda tidhaahda had iyo jeer dumarku iyagaaba badana hays doortaan, taasay og yihiin. Kumay dhaceen hadday og yihiin dad waxay way baqan lahaayeen, waxay sodhan waa idin jiiri oo dumar baa waddanka qabsan bay sodhan lahaayeen. Ilaa madaxweyneyaal baanu ku daynay bere markaasay dee dumarka hays doortaan, waaba badan yihiin may yidhaahdeen. Markaas way og yihiin horta taasna. Marka labadaas siyood ayaa ugu weyn. Dee markaa dumarkii oo laga shaqeeyo oo iyagii noqdo oo dee xaqoodii dhacsada oo Ilaah baa og dee gooray gaari doonaan, iyo iyadoo madaxdii, labadaas siyood unbaa horta imika aniga ii muuqataa, wax kale ima muuqdaan. Laakiin imika waxaynu wixii hadda ka dambeeya inankii lahaa ha la sameeyo, maxaa leedahaa, qaran, maxay ahayd, shir qaran ma kaabuu ahaa, shirkaa qaran malaa dee haddii la waa arrintii way serious bay sii noqon lahayd oo waaba dee fiicnaan lahayd. Cidda qabanqaabinaysa say noqonaysa garan maayo, laakiin waa mid dee serious laga yahay oo laga ay ka go-an tahay. Marka insha Allah waxa weeye inaguna joojin mayno inta qof walba xusulkiisu ka sarreeyo. Waxa kaloo aan arrintan u baahan nahay oo iyaduna aada imika u yar, nimankii taageeri lahaabaa yar. Hadday imika niman aada u fara badani taageeri lahaayeen arrinta, waxbay noqon lahayd. Waxa weeye ninka taageerayana waan ogahay oo waan isoo martay oo kuwa kalaa ka jima, haa, hebel waa feminist, haa, dumarka arrimihiisa soo jeesad, midhmidhka maaragtay yar dhiirade is yidhahda ragga dhexdiisa cirka cirkay ku shareerayaan nimanka u dhow dhow oo dhan, magacyo u bixinayaan. Ama soo galay ninkii ahaa dumarka hadal hayn jiray, orodo, maxay tahay, boqorad baa halkaa la yidhi, boqoradda doorada soo beri la odhan jiray Burco inan boqoradii, orodo soo caleema saac boqoradii, adigii dumarka wax la doonayay. Markaa taasina way jirtaa. Hadday soo bataan nimanka dhiirada oo ay arrintaa u hadlayaan, waxbaa inoo hagaagaya. Xoogaygaa idhi, waa mahadsantihiin. Wixii kalaan ilaabayna waa iska garanaysaan, arrintan way soo jiitantay.
Muuna waan soo wada shaqeynay. Muuna layga sheekeyn maayo. She is very hard worker, well educated, dedicated, vigilant, hard worker. Taas waa midaan ku aqaano Muuna. In fact, paperkan aad soo qortayna waxa weeyaan waa to the point. Anigu kama sinaysto sida xu jiraan dumarna madaxay saaran yihiin, leanna anigu dumar uma dhalaada gebigeyga. Marka xitaa intaana guursan waa ka qurux badanaya iminka because of them. Waxa weeyaan runtaan idiin sheegaya, soo lama oran jirin imika had kii meydka hay dhacay hadduu sii go'ay. Horta waxa idiin soo socdaa ma jirto hadda. Ha runtaan idiin sheegaya, leanna waa inaad xaqiiqada ogaataan. Waxa weeyaan xisbiyadu qaran ha sheegtaana rag baa leh, raggaana reeraa ka dambeeya, reerkana suldaan iyo caaqil ayaa ku xiga. Berigan waddanka yimid baan lacagteedu intoo aad bay uga badnayd. Markaasa arrimaha yare issuega caaqil baan u dhiiban jiray iyo suldaan. Berigii dambaa maadaama dadku i barteen waxna igu tuhmayeen ba gartii aniga laygeliyey laba ninoo isjiiray, magtii baan u kala qaaday. Magtii baa xafiiskayga iyadoo lagu sii wado ayaan ogaaday. Maasaan ninkii dhaawacnaaba ee dee arrintu gaadhay ayaan islahaa wixii uu qaadanaya. Waxaan arkay in cuqaashii iyo wixii meesha mariyo wixiiba qaatay. Waar see leedi soo magtan baa waxa qaata inta badan waa reerka iyo caaqilka. Waa berigaan go'aansaday inaan arrinteeda caaqilba u dhiibin, leanna in lay dilaa buda jeceli oo ka dhakada weyn leh mag badan baa laga helayaa. Marka imika anigu arrimahayga anaa dhamaysta. Tan baan kusoo noqonaya. The only way aad wax ku helaysaan waa waxa Black Americanisku ay ku horumareen in America. Anu Maraykan baan ka waxa la yidhaha affirmative action. Aamina Milga ka hadashay, Sucaadna way ka hadashay, leanno caqabadaha idin hortaaga waxa weeye dhaqan iyo dhaqaale iyo kanaad la joogtaanoo isaguna dee iminka Sucaad Cadmi intaasoo waxay keentay, maxay ahayday, codbixiyayaal banaankii ka joogta, xisbigiina uu kusoo baxay baa laga yaabay codbixintaada. Haddana eeg, ideology baan jirin. Marka campaignka la joogo Ila imika waa soo maray, waxaad moogtay, wallahi been idiin sheegi maayo, laba position baa yaro doontay. Mid horta waxaaban isiri aan furto waxaa la idhaha dalladda, dallad furaa baan isiriba. Every minute dallad baa noo timaadaba oo markii hilaac oo maxaa qabataan idinkuna tan anaaba furan gaarayba. Tan kalena waxa weeyaan, maxay ahaydeen, cuqaasha iyo salaadiinta wax tolnimo idinka dhexaysaa ma jirto. Xafiis baan leeyahay, askaraan samaystayba, suldaan iyo caaqil maalin waaryaa masruufi jiraan ku yidhi mother, I'm sorry. Markay subax walba waa albaabkii waa ii taageen subax walba, waar soo nigi shalayna ku hayde ile waa maantan waa loo baahan yahay. I'm serious. Waxaa layga qaada xitaa, maxay ahayd, xaal. Waaryaa idin masruufi jiray subax walba halkan albaabka ay taagantihiin. Horta taasna way jirtaa, tiina ma haysaan, tiina dhaqaalihii iyo dhaqankii ma haysaan. Marka horta focuska has to be kootada ood xaq u leedahay. Kaftana ha iga ahaatee, horta shaqayda kuma yaraa. Tan siyaasaddana ina ku darsataan baad doonaysaane, dee gurigii idinkaana maamula, dhaqaalaha iyaga idinkaa maamula, taladii idinkaa leh. Raggani waa qofoof socda, waaba idinka un. Hadda nin walba wuxuu eegi xaaskiisa iyo gurigiisa. I'm telling you, haddii mid xaaskiisu yaro fool xuntay, isagoo si kale uu imanayaa meeshii moogta, laakiin ninka laga soo hagaajiyey guriga ayaad arkaysa. Hadda gurigii idinkaa jooga, haddaad hilib sii wado, bariis cad siiso, wuu ku codaynaya. Naa meesha ka soo shaqey marka hore, hadday inoo dhaantood hilib inoo keenayso galdee. Laakiin raxmaddiina eg, raxmad baad leedahay, tiina ka horumaray, toodaad ka horumaraysaa tiina. I'm telling you, I'm telling you. Xaaskayga, carruurtayda, walaashay, intaana tayda qabsan baa aniga tayda aan arkayaa in laga horumariyo. Horta taas way idi dilaysa, laanna midida daabkeeda idinka abaayade. Kan xisbiga haysta gabadh baa soo dhistay, wax u karisay, soo toosisay. Kan madaxweynaha waa saas le oo ma garanaysaay dee Farduus baa de wax walba u qabata. I don't know wuxuu wax idinku qaban lahaayey dee garamaayo, waa kada quruxda badan ee madaxweynaha noqdee. Gabadh baa ka dambaysa dee, gabadh baa wax ka dhigtay. I'm telling you, walaashii baa wax ka dhigtay, hooyadii baa hadday noosha wax ka dhigtay. Marka horta waxa weeyaan, we took for granted your generosity. Adeeg waxaanu la qabsanay, waxaana siinaysaan inay tahay waxaanu xaq idinku leenahayoo may diiniyana waa sax dee, kolle xaq baa laysku leeyahay. Xagga diinta aad baa layga dheereeya, inkastoo nimanka wadaad oo salaaduna ay dhaafin aan gaarigii iyo gurigaygiiba qur-aan ma ku dhegeystaa kolley, laakiin dee waa yara habsaamaan filaya, magaranaysa. Markaan waxaan leeyahay xalku waxa weeyaan, maanta dhaqaalihiina wuu ka sii daray, siyaasaddina way ka sii dartayoo de imika qaar aanad u dhiiban lahayn dabakaayo ayaa wada xildhibaan isku wada sharaxayaba. I am telling you, I am telling you. Ama jago yar buu soo iibinaya, meel uu ka dhacay garan mayne. How can you gonna compete with that, Munai? Sidee ula tartami kartaa Sucaadi? Sidee ula tartami kartaa Sucaad Carmiye, Sucaad Muuna? Anu waan garanaya, they are above average. Aamina Milga halkaa joogta, Salmaa halkaa joogta, iyo de intiina kaleba, laakiin way ka dartay. Forget about xeer 14 iyo waxa waa quota loo baahan yahay, sababtoo ah mid biciidaha halkan kuu fadhiyo, caaqilkaagii iyo suldaankii, adiga mid ciidagalaha halkan kuu fadhiyo, mid reer Sahalaa kuu fadhiyo, Sucaad mid halka, mid Habar Yoonis soo fadhiya, wallahi inaanad soo baxayn. Weliba waxaa ka daran markaad siiso intii un maaha, wuu soo taagan yahay maalin walba, waa maalintaa dambe ka ku shubta. Iminka anigu haddaan campaign gareeyo, gamba iga bixi maysa. Inta hore, for the last couple of weeks ayaan ku shubaya, waxaan ku shubanaya waan dardarayaaba haddaanan meelba ku xidhan de, leannu maalin wixii aad ku shubatay u baxay. Marka adigu kaftankaana iga raalli ahaado, waana ku yar dheeraaday. Anigu waxaan leeyahay kootadaasi xaq baa u leedahay. Waxaana qabaa 60 maahe, 100% waddankan in laydiin dhiibo. Waa maamuli kartaan, waa horumari kartaan.
Sidaad iminkaba u maamushaan, iminkaba indirectly baad maamushaan, nin waloo joogaba idinkaa maamula, laakiin physically inay waxay gacantiina gasho waa waxa weeye waad heli kartaa. Kootaduna maaha baryo, gurigana bariiska cad badiya, ka daaya hilibka gaadaaya, maogtay ha la isbarto. Marka waa idin soo ducaynaya, laakiin arrintu waad sheegtay Muunay, si fiican baad u sheegtay, si fiican baad u qeexday.
Anigu hal mid baan horta ku dari lahaa. Waxaan ku dari lahaa horta inay dumarku siyaasadda soo geli waayaan. Markaan dhinacyo badan ka eegay, waxaan isiri number one xisbiyada ka mid ah. Iminka anigu waxaan tababar baan ka yimiday 35 dhalinyaro reer Somalilandna. Waxaan tagnay tababar magaalada Jigjiga. Tababarkii markuu noo dhammaaday, waxaana casuumay garabka haweenka xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka aan idhahda, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Yacni haweenka dowlad deegaanka intay ka haystaan bosishanadu 30% weeyaan. Xildhibaanadooda tiro ma leh haweenka, wasiiradu tiro ma leh. Teatar weliba waxaan la sii yaabay ee aniga igu riday mucjisada waxa weeyaan in marka hablaha loo yeedhayo teetaradooda la sheegay aan hal teetar loogu yeedhayn, iyadoo xildhibaana, iyadoo wasiira ayaa haddana teatar xisbigii ka haysataa, bosishanadii kale institutionkay ka haysataa teatar. Yacni wax aniga igu soo noqday argagax weeyaan. Weliba marka sidaa laga eego, dowlad deegaanku 8dii sane u dambeeyey ayuunbuu dhismay. Somaliland oo intaasoo sano jirtay, 34 sano jirtay, inaanay dumarka Somaliland aanay ka qayb ahayn waa wax aada u foolxun, waa wax aniga murugaygu soo riday. Yacni habeenkii markay haweenkuna casuumeen, xisbigana lagu casuumay dhexdiisa, yacni aniga emotional baan noqday markaan arkay haweenka intaa leeg ee tirada leh ee teatarka leh ee adigii aanad sheegi karayn hal gabadh oo teatar ka haysata waddankii aad ka timiday ee quruxda badnaa ee dimuqraadiyadda sheeganayay ee doorashada one vote one man ka dhacaysay ee meel Soomaali joogto uu saa quruxda u leeyahay Somaliland u leedahay aanay u lahayn, haddana aanay haweenku ku jirin. Markaan iswareysanaynay traininka dadkii nagula jiray, marka yacni aan idhaahdo musharaxad baan ahay, golaha deegaankaan u sharaxanahay, hablaha markaan u warramo aan idhaahdo maayir baan u tartamaya, habluhu waxay igu odhanayeen hore way u noqotay gabadhii ama xildhibaanadiina imisaad idinku leedihiin xildhibaano haweenka ah? Runtii waxaad ku jawaabtay ma garanaysid. Aniga arrin mucjisaa bay igu noqotay. Meeshaa waxaan kala soo kulmay qurux haweenaada qurux badan, dhalinyara, teeta la haystaa, system wanaagsan. Markaa runtii anigu waxaan u arkay markaan wareysta xitaa siday haweenkani ku yimaadeen, waxay ku yimaadeen xisbiyada ayaa iyaga keenayaba. Oday ma jiro, caaqil ma jiro, cid gabadh laga daba keenayaa ma jirto, nama matasho ma jirto, gabadha reer hebel baa qaba oo nama matalaysa ma jirto. Waxa weeyaan xisbiga gabadhaasi ma ka tirsan tahay, ma ka soo shaqaysay, ma joogtay, sidaasay ku noqonaysaa, xubin ku yeelanaysaa. Madaxweynaha talada haya ayaa dooranaya gabadha wasiirka noqonaysa ama ta xildhibaanka noqonaysa. Odayna kuma xidhna, waxna kuma xidhna. Xisbiyadeenu iminka innaga qofka haddaanu caaqil keenayn, aanu walaaq sidanin, qofkii banaanka ka jooga. Weli waxaa laga yaabaa doorashooyinkii dhawaaye dhacay in hablo badan oo xitaa markii u horeysay xisbiga ka tirsanaayo ay ka mid tahay Faysa waxay ka mid tahay in maxaa dhahday markii dambe xisbiga xitaa uu ogolaan waayey. Marka adigoo xisbigii xitaa soo gashaday, juhdi soo geliyey, intaas dhan la joogay, ayaa waxaa laga yaabaa xisbigii inuu ku ogolaan, ku odhanin waraaq ma sidatid. Haween badan saas ku dhacdayna way jirtay. Markaas anigu waxaan eedoo dhan saarayaa inay xisbiyada yihiin. Xisbigu hadduu gabadha uu xoogga dul dhigo, uu idhaahdo gabadhaasa anaga noo sharaxan, reer baa qabana lama odhanayo, cid baa qabtana lama odhanayo. Iminka anu kaftankaan ku yar daray kamarada intaa layga saaray, aniga reerkaygu hadda way isiiyeen. Iminka waxaa laygu idhahdaa, oday kasta wuxuu igu idhahdaa meel kale ha geyn. Mid ma kuu sheegaa Jibriil Abubakar cid aan ahayn. Markaasaan ku idhahdaa oo adeero, waan la gabta, waxaan ku idhi oo adeero Jibriil Abubakar bal ka war haddaan reer dalal keeno. Markaasaa laygu yidhi ma keeni kartid, iska daa xitaa inaan reerka keenay. Waxaa laygu yidhi waa inaad jifada hoose aad keentaa. Iminka maanta doorashadiina waa la kordhiyey.
Waa inaan intaa doorashada ay dhacaysaan iska jooga. Haddii kale haddaan iminka cid isku guursado, cidna ima siinaysa cad. Markaa waxaa ballana inaan iska joogo.
Cid kasta oo haweenka u taagan waan kala qayb galaya insha Allah. Xisbiyada qaranka, madaxweyne kastoo Somaliland madaxweyne ka noqday xisbi buu kasoo baxaa. Xisbigu waa grassrootkii. Grassrootku haddaanu ogoleyn haweenka, waxba yeel ha isku hayo tuurtuurina iminka annaga. Grassrootka haddaan haweenka laga ogoleyn, guddoomiyaha xisbiga ee maanta haween barbarada barbarka iska dhigi waaya, ee maxay ahaatay ka dhigan waaya guddoomiye ku-xigeen, ee ka dhigan waaya xoghaye guud, ee ka dhigan waaya afhayeen, ee dumarka baritaani waaya, ee xuli waaya dumarka maxay ahaatay isu soo sharaxaya golayaasha, berritooda marka uu ku guulaysto dee kama filanayno inuu wasiira ka dhigto iyo agaasimayaal guud. Markaa annaga ha isku hayo riixriixina reer Somaliland weye. Waxaad samaysaan grassrootka ayaynu taagannahay iminka. Madaxweynaha wixii lagu dhaliilaya waanu ku dhaliilaynaa, waanu ku dhaliilan yahay inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaasoo haweenihii ay u codeeyeen runtii uu dumarka siin waayo, xaqoodii marin waayo. Wuu ku dhaliilan yahay. Iminkaanu ku dhaliilaynaa, wixii doonaa ha ka dhacaan, maalin kastaan ku dhaliilnaa, sharciyadan kula istaagaynaa. Soo waxaad garateen maaha. Laakiinse bal iminka sidaynu beritoole u qurxino, xisbiyada qaranku runtii ha siiyaan fursadaha haweenka, oo haweenka walow cid kaleba iska daayo, bal haweenka ku jira ha soo mahatoy, ha soo dhigaan badka markay noqoto insha Allah doorashooyinka 2da sano iyo dheeraadku ay ka harsan yihiin ee dhabar jabka laga dhigay. Waan idin salaamaya.
De malaa xisbigii kale damaashaad buu ku jiraayo, maanta xildhibaanadiisii ugu badnaa baa loo kordhiyo, dabaaldeg buu ku jiraa baa laga yaabaa. Marka aad iyo aad baa u salaamaya labada xisbi ee kasoo qayb galay. Muuna waxaan leeyahay researchkan ay samaysay in badan bay kusoo tabcasay, kasoo shaqaynaysay. Ay tiri waan wadaa, dhowr jeeroon anagu ballanay xitaa waanu isweynay. Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Haweenka halkan fadhiyana waxaan leeyahay, haween, maxaa inoo yaalaa? 2 sanaa dusheena lagu kordhiyey iyo 3 biloode, imisaynu lahayn? Aynu tagno baarlamanka horteeda, aynu israacno, aynu maxay hayda ka howlgallo inagoo rabshad wadin. Waddanku waa waddankeenii, waa qarankeenii, waa dalkeenii, waa dadkeenii. Laakiin maxaynu u baahannahay? Xaq aynu leenahay ayaynu iftiinsanaynaa. Waynu iskugu taag weyne, waynu kala dhuumanaa. Guurtida aynu tagno, labaa dusaa, saddex baa dusaa, afar baa dusaa. Kolley anigu kuwaa dusay kumaan jirin, laakiin waxaan idin leeyahay dee labadaas sano iyo saddexdaa bilood bayd bilaa hadal ku sugi, wax kaloo la qabtaa ma jira bay ila tahay aniga. Madaxweynaha qarankuna wuu ogaa in arrintani ay socoto. Halkay ka socon weyday waxa weeyaan arrintii commissionka. Maalintii dhawada uu ka hadlo wuxuu yihi sidii commissionka ku saleeya, laakiin daacadnimo may ahayn. Wax aanu madaxweyne aanu la ogeyna muu dhaceen. Marka waxayna hagraday madaxweynihii qaranka ee majoritygii haweenka Somaliland iyo dhalinyarta Somaliland ay u codeeyeen ayaa ina hagrado, inaga baxsaday. Ta kale uu ka baxsadayna waxa weeyaan ta kale ee ah maxay heday golaha deegaanka is haysta, maayarka isku haysta. Labada arrimood markay sii dhacaan buu iman doonaa insha Allah. Marka waxaan dii sheegayaa haweenow, waxa loo inoo yaallaa ma jirtee. Labadaa sannadood iyo saddexdaa bilood baynu aayar ku sugaynaa. Muunana researchkeeda waan soo dhaweynayaa, inkastoon jeclaa inay ku darto wadanamada Islaamka oo Jigjigi ka kow tahay. Jigjiga oo intaa Itoobiya, dowlad goboleedka Itoobiya intaa inoo jirta Soomaalida ayaa 70% ku jiraan hablaha. Golaha sarena 8 baa ugu jira. Waxay leeyihiin suldaamad, go-aankooga cidi kama daba dhaqaaqdo. Waxaan ku idhi wadanada markaa aan isleeyahay ha ku kordhiso, Itoobiya ka dhigo oo ah dowlad goboleedka oo dad Soomaaliyana dad xidhiidhna inaga dhexeeyo, dad wax dumarkii u ogol ay yihiin. Taasaan ku odhan lahaa ku kordhi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan salaamayaa. Anigu maanta cadhaan goosanahay, ma hadli karayo. Dee waxaan leeyahay siyaasadda haddaynu wax qabsanayno, Aamina Milga inoogu fogeyada berigii codkaanu siino oonu jaarna lahayno. Dee wataa maanta halkaa taagan ee waxaan ku yidhi haweenka taagan, Sucaad Ibraahim iyo waa kuwa ka taagan iyo Sucaad Carmiye, hablihii kale iswada sharxay dhammaantood, Sacdiye iyo annaguna waxaan u malaynaynaa kuwa unanu la mid nahay.
Marka maasna inaga ah, ragguna waxay odhanaya isku coday, maxaan iskugu codaynaa? Adba waan ku codeeyay, codeede tii baan jirinba aynu raggii la xisaabtamaynay. Waxaan midna yaan laynagu been laynagaga dhigin. Aniga berigii xisbiguu isiiyo imuu diiday, laakiin halka i diiday waxay ahayd reerkayagii baa nini dul keenay. Iminkana reerkayagii bay sii daayay oo yidhi faataxa dee bal iska reebaysheeda yidhi oo sii daayay yaa oo yidhi uqubadeeda bal inaga jeediya, waa uquba malaha ee uqubada ka jeediya inanta yaa. Markaa taasaan idiin sheegayaa. Iminkii haatana waxaynu u baahan nahay bal dumarow waa idinkaa arkayee, hadhowna rag baa idin dul iman doonaa. Imika labadaas saniyo badhkaa jaanisadaad haysateen heli maysaa. Inan walba inan baa dul iman doona, damac leh, dhaqaale haysta, maal haysta. Waxaan idin odhanayaa anuu dhaqaale sameeya, saad u samaysaanba sameeya. Waxaan ku yidhi maal waa inuu gacantiina ku jiraa. Haddaa maal gacantiina ku jiro waxbaa iska celin karaysaa. Haddaanu maal gacantiina ku jirin cidna idin caawin mayso. Haddii laydinka daayo, haddii laydinka daayo intaa yara 5,000 ee commissionka, laakiin maal samaysta. Qof aan hanti haysan meel ma gaadho. Ay arrintan laftirkeega baaq baynu aynu ka soo jeedino, aynu ka xumaano inaanaynu golaha guurtidee waxaan ku dhowr iyo 30 sannadood fadhiyey ee iyaguna isku kordhinaya dad maxay ahayd xildhibaanadii kalena u kordhinaya, aynu baaq adag uga soo jeedino, iyaga laftirkooga aynu ku qabsanno. Anigu emotional baan ahay, si gaaraan kolley u hadlayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya.
Haween ahaan ku taageertay. Waxaan u kacay anigu inaan Muna Bila hambaliyeeyo, inantaa dhallinyarada musharaxadda wixii aanu u baahnayn fagaaraha maanta ka sheegtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la heliyaaba tale la heliyo. Raggii iyo xusbiyadiina markhaantay uga dhigtay. Haween ahaanna waanu dhegaysanaynay. Muray, waxaanu ku leenahay hambaliyo, habar yar hambaliyo, tankii farimaajin waxaad xaq u lahayd baad qabatay. Haweenku inay istaageeraanna waa arrin waajiba. Waxaan kaloo ku darayaa, raggu waxay ka dhawaajiyeen waa inay maxay ahayd tole haweenku isu codeeyaan. Isu codayn mayne, waa inaad noo codaysaan. Anigu waxaan taaganahay hayna kala faquuqina. War annaga idiin codaynoo meel idin soo gaadhsiinay. Haddaad tidhaahdaan haweenku waa isu codeeyen, waa raggu idiin codayn maayo ka dhigan tahay. Annaguna way inaadna taageertaan, idinkuna maxay dhahay inu iswada taageerno. Wiilashayadii baa tihiin, odayadayadii baa tihiin. Nin waliba gabadha gurigiisa had joogta hadduu yidhaahdo waxaan kaa codsanayaa marwe inaad gabadh u codaysid, dee waxaan aaminsanahay dumarku saasunbay isu wada heli lahaayeen. Laakiin fariinta raggu halkay gaadhsiiyaan waa meel fog, waayo gabadh uu dhalay, gabadh waa xaaskiisii, gabadh waa hooyadii. Annaguna inta saaxiibadayada iyo intaanu ku tiirsannahay dee taladeeda waanu ku maqannahay. Dalkanina lafdhabarta runta haddii laga hadlo waa haween. Nabadgelyada waxaa ka shaqeeya haween. Anigu waxaa wadaa 18 sano ama 19 sano arrimaha nabadgelyadan ka shaqaynayay. Waxaan uga shaqaynayay qarankayga iyo gobolkaan matelay ahayd in qarankaygu qurux badnaado, inuu maxay ahayd tole caalamka la sinaado. Ilaahay iidankii maantana waa taa ictiraafkii la helay oo meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaanu ka fikirnaa nin kasta oo wax noqda inaanu anagu dhisno. Madaxweyneyaal baan soo dhisay, kuwa danbaan dhisayaa. Sabab maanta aan ku waayay aniga hablaha ila mida in la dhiso ma jirto, waayo haddaynu kala tashanno raggu dalku madaxweyne raga yeelan maayo, baarlamaan heli maayo, wasiir xil heli maayo. Waryay aynu isku tashanay, inaan kala tashan. Xusbiyada waxaan leeyahay horta koota ma jirto, cidima ogolo, laakiin qoondaanu u baahanay, qoondadii haweenka waanu u baahanay inaanu helno. Gobol walba ugu yaraan afar gabdhood ama saddex gabdhood qoonda la siiyo, qoondadaasaan wax ku heli karaa. Laakiin raggu hadduu weli naga xaglinayo, kootana aanaan helin, qoondana aanaan helin, hablihii hore isu soo sharaxay Sucaadiya ka mid ahaayeen, laba Sucaad ka mid ahayd, hablo badanoo qiimo badanoo halka fadhiya ka mid ahaayeen, dee nagama kamaanu karti badnin, kamana aqoon badnin, laakiin wixii la hadhay ama gaabka ku reebay weli ragow halkiibuu taagan yahay. Weesaale guryihii bay jiraan, idinkay ahaayeen. Wax ka soo fikera. Weliba xusbiyadu lambar one bay ka yihiin, oo caaqilku lambar one buu ka yahay, oo siyaasiga lacagta haystaa iyo ganacsaduu lambar one buu ka yahay. Intiiba maanta inay haweenka dhexda u xidhaan, haweenka isbarbar taagaan, caalamka aynu ka muuqano, aynu la sinaano. Waddan baynu nahay maxay ahayd tolo horumaray, laakiin horumarkii haweenka inaga dhiman. Inta haweenku maqan yahayna laangaraynu nahay. War qaranka laangaraha laga saaro. Waa bilaahu tawfiiq.
Horta waxyaabo badan baa jira oo Aan had iyo jeer aniga Sucaad ku celcelino oo anagu aanu soo aragnay oo had iyo jeer ale dadkii dhaafsan, dadku dhaafsan yahay. Mid ay ka mid tahay dumarku maxay u guul daraysteen, inay tahay dumar baa u codayn waaye. Waa the biggest, waa waxa weeyaan beentii ugu weyneeda faaftay ee aanan ka daba tegi kari laanay. Iminka 5 sanaa kasoo wareegay, shantaa sanaba waxaanu leenahay war waxaan u dhacnay shaqo kuma laha, cod baanu weyn, cod maanaan waayin. Runta marka Sucaad 4000 oo cod baa haystaa, 4000 oo cod ma cirka kasoo dhaceen? Haween iyo dhalinyaraa u codeeyay. Marka horta beentan laisku wareerinayo annagu waan soo taabanay, please ka gudba dumarow. Sababta aan loo guul daraystay shaqo kuma laha codka, laakiin waxay shaqo ku leedahay musuq maasuq. Musuq maasuq ayaa ka jira goobaha lagu cogtiriyo codadka. Haddaanan cid ku lahayn ama aanu xisbiga aad ka tirsan tahay awood badan saarin goobaha in codkaaga la ilaaliyo, inaad waa lagu dhacaya. Annaga waa nala dhacay basically. Maxkamad kuweygii maxkamadda tegeyna maxkamaddii baa dhacday, iyagoo muxuu ahayey Waris Dhoobaala ka mid ah way dadaashay waxeediyo maaragtay yacni ka cad dharaara ka cad ayaa la yidhi iska ilooween, waxaanu ilaalinaynaa maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxayna ka farxuminaysaa doorashadii quruxda badneed inoo dhacday. Marka gabadhaas xaqdarro weyn baa lagu sameeyey. Horta markaa please ka gudba, dumarku umay dhicin cod bay waayeen, waa la musuq maasuqay. Qofka iminka intiinaa meesha fadhido, please meesha waxaa laga yidhaahdo waxaad kaga jawaabtaan waa la musuq maasuqay, waana la musuq maasuqay. Ta kale political will ma jiro, waayo xisbigu ayaan dhaweytan anigiyo Sacaada shir fadhina ayaa guddoomiye Xirsi kacay, wuxuu yidhi marka uu xisbi yahay serious ka yahay inuu cid soo saaro, sidaa Barkhad Batuun buu soo saari lahaa, Barkhad Batuun baan soo saari lahaa. De waxaanu ogaanay annagu waxaanu ahayn wadani, de haddii xoogooda na saaran waan soo bixi lahayn. Waxaana loo wuxuu noo caddeeyey inaan xil la iska kaya saarin oo intana la siiyey nominationkii la yidhi horta shaqaysta. Barkhad Batuuna lala dhintay, dhaqaale loo ururiyey, loo la garab istaagay, policy ay ka lahaayeen inuu ninkaas soo baxo. Marka haddii ay awood soo saaraan xisbiyadu, hablaha soo saaraan, waa la helaya. Taas waa mid. Mid kalena way jirtaa inagu ka indhalaana. Waxaa jira commissionka xisbiyada. Commissionka xisbiyadu wuxuu korjoogteyn ku sameeyaa sharciyadii uu xisbigaasi ku jiri lahaa ama lagu waayi lahaa. Constitutionka aad ka hadashay ah in aanay constitution ku jirin in odayaal soo ansixiyaan, dee way maxkamad baa lagu geyn karaayo sharciga ay ku jiraan, yacni existencoodu yahay ayaaba lagaga qaadi karaa xisbiyada. Laakiin innagii baan maxay ahatoy ti aynaan ogeyn baa waxaan xaq u leenahay. Waxaa kaloo sharciga ku jirta oo aad markay ururka ahaydeen laydin yidhi muxuu ahaa aad xereynayseen fayle foomamkiina, qasab ahayd inaad 25% ay ahaadaan hoggaanka ka mid ahaadaan xisbiga. Xisbiyada qaar hoggaankii waa wada rag. Anaa soo taabto soo arkay. Markaan shirarka xisbiga tagno kaahunbaa dumar fadhiya, runta markaa loo dhaadhaco. Xisbiga Kulmiyana muxuu ahaa imika waa idima mucaaridaya reer Kulmiyo ukaadiya iyaa wax xaqiiqada jirtan baa idin sheegaya. Maya, hablaha reer Kulmiye waa moogtay, waa casabiyiin oo way xanaaq badan yihiin moogtahay. Marka waa sii dhiganaya ya Kulmiye hablaha ku jira dhiigguu raacsan yahay, soo lama lahayn calanka iyo dhiga Kulmiyuhu dhiigguu raacsan yahay. Marka waxaan doonaya inaan idhaahdo hoggaanka kuma jiraan hablo. Guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afaraad, ka shanaad, midna maaha, xogaye maaha, golaha dhexe ma ayaa meelay kaga jiraan ma jiro. Marka aanu shirarka tagno waxaa keliya ku jira waa hablaha kaa oo anigii Khadro ahayn intii hore. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu horta ku dadaalno wixii ay saxeexeen Ay ogolaadeen ee jiritaankoodu dhabka ahaa xisbiyada hadday tahay inaynu de maaragtay accountable ay u ahaadaan oon ku dabagalno. Inagana dumar ahaan dee maanta dhan oday baynu ka sheekeynay, innagaaba aaminsan, innagaaba qabiilka aaminsan. Haddaad qof wax ka sheegto, kuwa kuusoo jawaabaya reer kuusugu jawaabaya waa hablo, waa dumar. Haddaan reer hebelnahay, yaa meesha yaa reer magacyadoodii qaatay? Dumar, dumar oo dee laba ma soo gala ama ha cabanina, daaba dulmigaas kaga jiro oo weligiinba caaqilkaa suldaanka daba jooga. Marka taana inaan wax ka qabana baa muhiima. Waxa kaloo aan soo kordhinaya waxa weeye, anigu weli siyaasaddii baan ku jiraa, waa in aynu samaysanaa looyaro, waa inaynu samaysanaa looyaro sharciyadan lagu tumanayo maxkamad ku geeya mas-uuliyiinta. Muxuu ahaa, hadday tahay discriminationka xagga afka ah, waayo discriminationka xagga afkaaba ka daranba, xaqiraadda ay maalin walba la soo taagan yihiin baa ka daran. Dhalinyaradii waxaa loo sheegay inamada ahaa dumarku waxbaba maaha. Inanka laba 18 jirka, yacni Farxaan da'diisa ayaaba aaminsan hablaha, wixii ka hooseeyey dumarku wuxuu haystaa waxaan waxba ahayn, because madarasaday ka soo baxeen, madarasadihii baa loogu soo sheekeeyey dumarku waa 50, deedna waa ilaa iminkay aaminsan yihiin. Generationkii koray intii aynu soo noqonay dumarba ma aaminsana, wax un bay u haystaan. Bal horta dhegaysta TikTokyada sida hablaha u caayayaan, sida yacni waxaa loo baahan yahay in aynu dhalinyaradaana loo sameeyo. Markaa waxaynu u baahanay looyaro. Ayaa dhaweytoole waxaa fadhiyey baarlamanka maalintii khudbaddii madaxweynaha. Adduunyada intaan ku noolaa, meel kastoo la joogo, maan arag meel la yidhaahdo mudanayaal, mudanayaal waxaan idin oo dumarwooyin fadhiyaan oo la odhan waayo marin iyo mudanayaal. Madaxdii meesha waa guddoomiyihii guurtida, waa xogayihii guurtida, wixii halkaa qabsaday microfoonka, including madaxweynaha, mudanayaal bay lahaayeen. Yacni astoo maba arkaanba, xitaa dumar baaba halkaa fadhiyay, qaar taageeraya baa halkaa soo fadhiyay. Cid soo hadal qaaday dumar ma jiro. Aamine Fariid ayaa fadhiday oo aan iyadu ka tirsaneed baarlamanka. Waa dadka odhan waaye marwoon iyo mudanayaal ayaan rabnaa inayna magacaabaan, ma dhacayso. Marka labadaas horta inaynu ogaano, qolinka commissionka dib u eegno jiritaanka xisbiyada, hadday jebiyaan conditionska qaar, dee inaan maxkamad ku geyno markay dumar noqoto. Taas horta waa marka waxaa tan dhaqaalaha ee businesska dhibaatada ugu weyne dumarka haysata waxa weeyaan waa access to funds. Businesskii baad dhistay, waad hagaajisay, wuxuu ahaaba ama hudheel ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado, waxaa kusoo gaadhaya marar aad cash tight noqotid oo ama amaahyo lagaagala maqanyay lacag markaa aad ku rogto xisbigii aanad, waxaan jeedaa businesskii, xisbi wanigaa iloobay businesska durbe, businesskii aad ku rogrogto aan lahayn. Adduunyada kale waxay leeyihiin waxa la yidhahdo overdraft facility. Businessyada dumarku overdraft facility ma laakiin raggu way leeyihiin. Nin baa imanaya, wuxuu odhanayaa qandaraas baan dowladda ka soo qaatay, waxaan dhisayaa school, ma jarafad ma haysto, ma kaariyoono ma haysto, weligii waxba muu dhisin. Waxaa lagu xidhayaa, la odhanaya bal horta aan qandaraaska ku shiini ku siine $1 million accountka kusii shub. Intuu raadsanayo injineeradii waxaa yaa ugu shuba 1 millionka? Baankaa adiga 5,000 kuu diiday, baankaa kuu diiday 5,000 inuu kusii siiyo, ku caseeyo accountkaaga. Isaga wuxuu caseynayaa $1 million, $2 million. Qaar baa la go-aysaaba oo ay raalli ka yihiin riskaas ninka wuu qaadanaya, laakiin qof dumara businesskeeda uma qaadanayo. Ta kale, dumarku shuraaka ma yaqaanaan. Mid baa wax furanayso, ay ku basbeelaysaa dukaankaasi, marku ay qaatiyaan sidaydii daasho xidhaysaa. Waayo waxaa loo baahan yahay in la shirko. Iminka restauranada iyo coffee shopyada shaqaynaya saddex afar nin bay ku leeyihiin. Mid hadduu doono xisaabta buu ilaalinayaa, mid wuxuu ilaalinayaa quality iyo customerkii buu ilaalinayaa, mid wuxuu ilaalinayaa stockii buu ilaalinayaa. Markaa saddex qof baa tan saddex shuraaka. Markaa waxaa kula talinaya dumarka inay shuraako sameeyaan, is-aaminaan. Businessku cirkan oo gala dhulka haddaa dhacanto waa caadi, raggu way dhacmaan maalin walba, wuxuunba hagaagaan. Markaa intaasun baan kusoo gabagabeynayaa.